Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta wararka ee Gurmad Media. War hadda naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu sheegayaa in ciidamadii Kenya inta badan magaalada ay banneeyeen. Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaayo, waana labadii saldhig ee ugu weynaa oo ay ciidamada Kenya ka deganaayeen gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayoba. Wararka la helay waxay sheegayaan in ciidamada Kenya sidoo kale ay banneeyeen xarumo ay ku lahayeen gudaha magaalada Kismaayo oo u dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada. Waxay sidoo kale wararka aan helnay ay xaqiijinayaan in Kenyaanku ay sheegeen inay ka baxayaan gobolka Jubbada Hoose oo dhan. Arrintan waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay ku lug leedahay xiriirka aan wanaagsaneyn ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale cadaadis dowladda Soomaaliya ay ku saartay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM in ciidamada Kenya ay banneeyaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, amnigeedana loo gacan geliyo ciidamada Itoobiya. Waxaa laga yaabaa inay xiriir la leedahay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland, si dad badanba ay qabaan. Waxay warar ay kusoo kordha xaaladan taagan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale ee soo socda. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, subscribe dheh, kadibna ku dhufa calaamada gambaleelka si aad u heshid xog walba oo aan halkan soo dhigno.